Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa kormeer saaka ku tegey waddada isku xidha Burco iyo Laascaanood oo dib u habayn ballaadhan ay ku samaynayso wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda waddooyinka Somaliland. Mas-uuliyiinta hay-adda waddooyinka iyo maamulka gobolka Togdheer iyo degmada ayaa wasaaradda iyo xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay dayactirka waddadani oo halbowle u ah isu socodka labada gobol ee Togdheer iyo Sool.
Waddooyinkaas way baabaasanaayeen, naf iyo maalba dadka waxbay gaadhsiinayeen. Wasiir, waxaanu Ilaahay uga baryayna miisaanka xasanaadka fikirkaa wanaagsane saliimkaa ee aad ku keentay in la dayactiro waddooyinka Ilaahay inu siiyo. Annaguna aad iyo aad baan u soo dhoweynaa gobol ahaan.
Dadkaas dhibaato badan bay ku hayeen gaadiidka. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka oo saaka shaqadan u soconayo, halkan uu yimi ilaa Laascaanoodna ay suurtagal tahay in ay ku siman tahay oo ku sinmo. Wasiir, waxaanu kugu mahadnaqaynaa sidaad shaqadaada u wadato ee qurxoon. Ilaahayna waxaanu leenahay subxaana wa tacaala ha kugu garab galo. Annaguna aad baan uga mahad celinaynaa. Dee gobolkii hawshani markaa ay ka taagnayd baanu nahay, oo dadku inta badan wasaaradda iyo dowladda hoose waxa u qaybsan aanay garanayn, ay inta badan ku weydiinayaan maxaa waddadan ilaa iyo Laascaanood maxaa u samayn weydeen. Dhibaataanu ku qabnay, hadal badan baanu ku qabnay, su'aal badan baanu ku qabnay. Waa kaaga mahad celinaynaa waxaasoo dhan inay naga dabooleyso.
Dadka waddadan maraa waxay mar walbana weydiiyaan laba arrimood: waddada Sheekhiya u dhaxaysa ee Kuweytiga goormaa samaynaysaa, iyo waddada Laascaanood iyo Burco u dhaxaysa goormaa samaynaysaan. Waxaannu u sheegaynaa bulshada arrimaha ka cawda in maanta hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka oo is-hoos tagaa ay maanta bilaabeen dabahabeynta waddada u dhaxaysa Laascaanood iyo Burco.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abukor ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Imikana waxaan maraynaa Yirowe, waxaan usii soconnaa ilaa iyo Laascaanood inaynu insha Allahu gaadhno. Gobolka Togdheer guud ahaan iyo Somalilandna waxaan doonaya inaan u sheego waddada u dhexaysa Burco iyo Berbera dayactir baa dhowaan lagu samayn doonaa. Sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa dayactiri doona afar biriish, mid horey uga shaqeeyeen, afarta hadhay iyo inta sheekha dhiman. Inta sheekha dhimanna waxaan uga soo gudubnay farsamo ahaan, waxay injineeradu ku teliyeen iyadoo la laabo mooyaane inaan la dayactiri karaynin. Iyada waa la laabayaa. Waxaa kaloo dhibi naga haysataa inta in Afmadoobe, inta in Afmadoobena insha Allahu layer baanu saaraynaa. Marka imika la buuxbuuxiyo hal layer baa la saari doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah qorshaha wasaaradda in la joogteeyo dayactirka waddooyinka, in la sameeyo tiimam ka shaqeeya si joogtaa uga shaqeeya.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.